Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa saaka kulan la qaatay safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland. Kulanka oo ka dhacay xarunta safaaradda Taiwan ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa lagaga arrinsaday iskaashiga adeegyada caafimaadka ee labada dal, iyadoo safiirka Taiwan ee Somaliland u joogana uu agab caafimaad ku wareejiyay mas'uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi labada dhinac u dhexeeyay, waxaa warfidiyeenka la hadlay islamarkaana ka warbixiyey qodobada shirkaasi ka soo baxay Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bade.
Waxaa sharaf noo ah wasaaradda caafimaadka maanta inaan kala qayb galnay, aanu shir ku galnay safaaradda dalka Taiwan ku leedahay Somaliland. Shirkaasoo ah shir lagu sii lafagurayey heshiiskii iskaashi ee ay saxiixdeen Somaliland iyo dowladda Taiwan, oo uu qeyb ka ahayd in caafimaadka la hormariyo, ama ha noqoto tababarka, adeeg bixinta, cilmi baadhista iyo dhismaha iyo qalabka iyo adeegaba. Shirka maanta waxaa lagaga wada hadlayey oo lagu falanqeynayey mashruuc la xidhiidha hooyada iyo dhallaanka oo dowladda Taiwan hay-addeeda u qaabilsan horumarinta dibaddu ay fulinayso. Mashruuca waxaa ka wada shaqeynaya wasaaradda caafimaadka oo iyo cusbitaalka guud ee Hargeysa, cusbitaalka Kaohsiung ee dalka ku yaala Taiwan iyo hay-adda u qaabilsan dalka Taiwan horumarinta. Afartaa ee dhinac buu leeyahay. Heshiiskaasaanu maanta laga wada hadlayey, la falanqeynayey, la eegayey ujeedooyinkiisa uu leeyahay, la isla eegayey meelaha laga fulinayo. Mashruucaasina kulley bilowga u horeeya wax laga fulinaya gobolka Maroodi Jeex. Mustaqbalkana waxaan filaynaa in gobolada kale dalka la gaarsiin doono. Mashruucaasi waa mashruuc aanu aaminsannahay inuu wax ka bedeli doono tayada adeeg bixinta ee hooyooyinkeenu ay ka helaan xanaanooyinka iyo cusbitaalada. Dooda maanta halkan lagu yeelanayey oo iyadoo la isticmaalayo nidaamka internetka, waxaa laga doodayey sida mashruucani uu si wax ku ool leh uu fuli lahaa. Waxaana kasoo qayb galay anigoo wasiirka caafimaadka Somaliland iyo wakiilka dalka Taiwan fadhiya Somaliland, mudane Alan, iyo wakiilka Somaliland u fadhiya Taiwan, Maxamed Xaaji, iyo madaxda hay-adda horumarinta Taiwan ICDF, iyo madaxda cusbitaalka lagu lamaananayo cusbitaalkeennan oo la dhaha Kaohsiung. Markaa runaantii waxaan aaminsannahay inay bilow fiican tahay, inayna tusaale u tahay in xidhiidhka labada dowladood ay samaysteen uu yahay xidhiidh kor u qaadaya, muxuu ahaa, kow, dimuqraadiyadda iyo nidaamka maamulka, labo, adeeg bixinta dhinacyo badan, ama ha noqoto caafimaadka, waxbarashada, iyo saddex, in Somaliland iyo Taiwan iska kaashadaan sidii horumarin loogu sameyn lahaa arrimaha kale ee heshiiska hore loogu qeexay, oo ay ka mid tahay kalluumeysiga iyo macdanta, iyo in Somaliland ay ka faa'iideysato aragtida horumarineed ee lagu hagay dalka Taiwan, oo inaguna aynu dowlad ahaan u baahan nahay inaynu qayb ka noqono oo fahamno, oo maadaama aynu khayraad ka haysano iyo dadkii aynu isla helno nidaamkii iyo falsafadii iyo siyaasaddii iyo qorshihii heerkan loo gaari lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mudane Alan oo run ahaantii intii xataa aan la furin safaaradda aad iyo aad si dhow loo shaqeyn jiray wasaaradda caafimaadka. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa in markii afraad aanu maanta ay nagu wareejiyeen qalab caafimaad. Maanta waxaan kula wareegnay 3000 oo ah, muxuu ahaa, qalabkii baadhitaanadii COVID-19 oo ilaa 3000 oo qof lagu sameyn karo. Hore waxay u keeneen qalab kala duwan oo maas bay keeneen, dawooyin bay keeneen, waxay keeneen qalabka lagu baadho dadka xumadda lagu eego iyo qalab kaloo laga maarmaan u ah xanuunka la dagaalankiisa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu aaminsannahay waa bilow wanaagsan. Somalilandna waxaa ka go-an in aynu wax ka baranno, oo ma aha inaga qorsheynu mar walba in wax layna siiyo, laakiin inaynu khibrad iyo aqoon ka helo si mustaqbalka aynu si madax bannaan aynu howlaheena u fushanno.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland.
And this conference is the effort and also is the follow-up of the signing of the ICDF cooperation.
Shirkani waa dadaalka iyo sidoo kale saxiixitaanka iskaashiga ICDF ee Agost 2017. Sidoo kalena waxa uu daba socdaa kadib markii aanu la kulannay madaxweynaha Somaliland si aanu uga doodno iskaashiga dhammayska tiran ee Somaliland iyo Taiwan. Madaxweyne Biixi waxaanu isla qaadanay in kor loo qaado horumarinta adeega caafimaadka si adeegyo caafimaad oo dhammaystiran ay u helaan dadka Somaliland. Kulankeenna maanta waxa uu ujeedadiisu tahay inaynu iska kaashanno sidii aynu uga wada shaqayn lahayn horumarinta caafimaadka ee Taiwan iyo Somaliland. Dadka jooga halkan waa inay ka faa'iidaystaan adeegyada caafimaad.
So we expect Taiwan and Somaliland can shaping this kind of cooperation and also to benefit the people here, to integrate all of the life of the people here.
Ibrahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.